Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآalih wasaxbi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 149aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Qaala alimaam: baabu fadli salaati aljamacati wa bayaani altashdiidi fi اltakhalufi canha. Wuxuu baab yahay salaatu ljamaaca fadliga ay leedahay iyo dhibaatada ka jirta iyo waciidka ku imanaya haddii laga dib maro salaaddii jamaacada cudurdaar la'aan. Intaana cashirka gudaha gelin, laba masalaan baraarujinaynaa. Masalada koobaad waa codsi. Waalid ayaa hadda intaan soo socda bannaanka igu qabtay, wiil baa aad uga xanuunsan, ilmo yarow dhalay baa aad uga xanuunsan. Marka wuxuu idinka codsanayaa inaad u ducaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada inuu ka faydo oo wiilka uu caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha ka faydo, caafimaad deg deg oo lama filana Allah siiyo. Masalada labaad ee ku saabsan darsiga xalay, waxaynu soo maray xadiidkii Abidar. Waxaa ku jiray in uu nabigu u dardaarmay Abudar inuu ateeco, uu maqlo taliska iyo maamulka, wain kaana cabdan mujadaca alatraaf, wain kaana cabdan mujadaca alatraaf baanu ku soo maray masalada. Marka Imaam Nawawi baa qabtay sharaxa, anunaan baraarujiyo waa hafay. Marka sida la og yahay, ishkaal baa ku jiro. Waxaa weye, sida la og yahay, ninka u noqonaya muslimiinta madaxweynaha ee khaliifka noqonaya ama imaamka noqonaya, waxaa shardi ah inuu yahay qof muslima oo lab ah, kadibna xor ah, saliima alatraafi waalxawaas, oo bad qaba, lixda lixaad qaba, wax walboo dhaawacaya hawshii loo egmadayna ka badqaba inuu yahay shardi ah. Shardiga marka la isku ijmaacay inuu xor yahay ahaa, yaad mooddaa inuu ka hor imanayo lafdiga wain kaana cabdan xabashiyan mujadaca alatraaf. Culummada marka inay ka jawaabaan ishkaalkaasay isku dayeen. Laba jawaab buu sheegay Nawawi. Jawaabta koobaad wuxuu leeyahay, waxaa loo shardiyay inuu yahay xor oo saliim alatraaf ah, oon cab addoon ahayn ama qurashi ah, waa markuu imaamku yahay imaam la dooranhayo bilikhtiyaari watansiib. Hadduu yahay imaam mutaqallib oo ummadda xoog ku qabsaday oo afgan milatary ku qabsaday kursigii ri'aasada, haddee markaasi dhiiggun baan badbaadinaynaayo, ma addoon baa tahay ma xor baa tahay fiirin mayno. Waxaa dhici karta macnaha uu nabigu u jeedo oo mutaqallibiinta dambe, ila waaga dambe qolyo waxaa noqday addoommo ahaan jiray baa madaxweyne noqday, Masar oo kale, mamaaligtii waad garanaysa. Halkaas qaabkaasaa lagu fasir. Waxaa kaloo dhici kartaba in laga wado addoonka xilalka hoose ee guddoomiye degme iyo xaafad maamulkeed iyo waxa noocaasa aan ahayn ri'aasadii iyo alimaam alcudmaa baa laga wadaa. Jawaabta dambaa saxa, jawaabta dambaa saxa, jawaabta dambaa sax oo xadiidka waafaqsan, oo ah ismac wa atic walow kaana cabdan xabashiyan mujadac alatraaf. Imaamka Abudar baa ku fasiray oo Nawawi taasaa ka hoos baxday. Riwaaya xadiidku uu leeyahay oo min cinda Axmed wakhayrihi waxaa ku yimid, Abudar markuu Sayidina Cuthmaan ay isku afgartay inuu Madiina ka baxo oo uu Rabado dego, maalinkuu horraysay Rabada Abudar uu tagay, yaa masjidkii tuulada ayuu soo galay. Salaad aad jamaacada la tukatid buu idhi. Jamaacadiiba imaamkooda waa addoon min mawaali Cuthmaan bni Cafaan ah. Masaajidka waxaa imaam ka ah nin Sayidina Cuthmaan waagi dambe uu xoran doon, laakiin markaa mawaalidiisa oo addoomihiisa ku jira yaaba ka ah masjidkii imaam ka ah. Saaduu Abudar u soo galay baa waxaa la yidhi, Abudar baa yimid, taqadam, kaalana tuji. Ma'muumiintii iyo dadkao dhan maca alimaamkii addoonka wuxuu idhi taqadam. Xadiidkanuu marka sheegay, ballan aan ka qaaday weeye rasuul xabiibkaygii inaan ku maqloon kugu daba tukadaa laazimana tuji buuhi. Imaamada iyo taacadii samcigu wuxuu geliyay Abudar xataa imaamat asalaa.
Imaamatu salaa iyo wixii la halmaal howlaha yaryarka ay addoommuhu qaban karaan, xataa haweenku ay ka talin karaan, yaryarkaanu ku xambaarayna. Amaa ri'aasada iyo taliskii goynaa shuqulkuma laha. Jawaabtaas waa jawaab saxa, saxaabigaana ku xambaaray. Waxaase ka fiican in la yidhaahdo qadiya shardiya weeye. Qaacidada ay yaqaaneen usuuliyiinta iyo manaatiqadu ayaa ka wanaagsan. Markaad wax lagu halqabsanaya haayo laga hadlaayo, lama ego haayadaa inay dhacday in kale. Waxaad dhihi wallaahi aan warkaa kaa yeelayna xataa hadduu aabbahay maanta meesha soo istaago. Aabbahaana 30 sano ka hor buu qallafay oy lafihiisu daxalaysteen. Alqadiya shartiya la yidhaahdaa laa tastalzimu alwuquuca, bal laa tastalzimu jawaaza alwuquuc. Mustaxiil iyo muxaal bay noqon kartaa. Alqadiya ashartiya laa tastalzimu alwuquuca. Shardigu marka shay lagu xidho shardiga inuu dhacay ama uu dhici karo, midna qadiyaddaa iyo shardigaa ma keeno, bal mustaxiil iyo mumtanic bay noqon kartaa. Nabiyullaahi Ciisa markii la eedeeyey, rabbigii eedeeyey, muxuu yidhi? Anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummii ilaahayn itnayn. Maxaa ka dambeeyey? In kuntu qultuhu faqad calimtah. Nabi Ciise mana dhihin, Ilaahayna ma oga inuu dhahay. Waa qadiya shardiya oon aan dhici karin, waa mustaxiil inuu Nabi Ciise yidhaahdo ittakhiduuni wa ummi ilaahayna. Ma dhici kartaa? Abadan. Inuu nabigu asagoo hawshaa yidhi haddana Ilaahay markhaati gashadoo been markhaati gashadana ma dhici kartaa? Ma dhici karto, waa mustaxiil. Alqadiya shardiya la yidhaahdaa laa tastalzimu alwuquuca bal walaa jawaaz alwuquuc. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu la fasadata. Qadiya shardiya waxay keentaa keliya in shardiga iyo jazaha, waxay u yaqaanaan nuxaadu, manaatiqaduna ay yidhaahdaan muqadamka iyo taaliga, ay islaazimaan umbaa laga rabaa inay islaazimaan fi sidqi waalkadib aw fi sidqi walirtifac islaazimaan. Laakiin inay dhacaan oo waaqac yimaadaan oo shay la taabto uu noqdo shardi ma aha, bal mustaxiil baa laysku xidhi karaa. Mustaxiil, shay aan jirin baa lagu xidhi karaa. In shardiga lagaga dhiga shay mumtanica ayaa dhici karta. Ilaahay muxuu yidhi? Qul in kaana lilraxmaani walad. Hee, ma wax dhici karaa? Marka alqadiya shardiya, qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awal alcaabidiin, suuragal maaha. Laakiin waa maxay? Waa altacliiqu bilmustaxiil baa la yidhaahdaa walmuxaalaat. Marka alqadiya shardiya walow kaana cabdan xabashiyan waa qadiya shardiya. Nabigu wuxuu rabaa keliya inuu adkeeyo oo ummadda ka dhaadhiciyo inay maqlaan taliskooda iyo umaradooda iyo maamulkooda ka amar qaataan, ee ooma baxaya masalada ah addoon ma noqon karaa madaxweyne muslimiintu mu noqon karaa. Taa waa qadiya mumtanica sharcan, lianna almuslimiina ajmacuu cala annahu laa yakuunu alimaamu ila xoran. Idan marka inaad qadiya shardiya baabkeedii mariso ood ka nabadgashaba ta'wiilaadka kale iyo inaad ku fasirto sidii uu saxaabigu saaxibulxadiidka uu ku xambaaray baa ka wanaagsan in mutaqallab iyo howlaha halkaa la aado. Wadaadkiina inaad ducaysan baan filahaya, soo sidaa maaha. Baabu fadli salaati aljamaacati wa bayaani atashdiidi fi اtakhalufi canha. Wuxuu baab yahay salaadda jamaacada fadliga ay leedahay in la caddeeyo iyo jamaacadoo la qursado ama laga dimaro dhibka ay leedahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu Yaxya bnu Yaxya bn Bakr Atamiimi Abu Zakariya Annaysaburi qaala wuxuu uhi qara'tu cala Malik ibni Anas Abi Cabdillaah can ibni Shihaab الzuhri can Saciid bn Musayib Almakhzuumi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu Dawsi ana rasul lah sal lay slam qaala wuxuu uhi subanuhu salaatu ljamaacati, salaada kulanka iyo midnimada lagu tukado, afdalu waxay ka khayr badan tahay min salaati axadikum, midkiin salaadiisa waxdahu keligii uu tukaday, bi25 juz'an, bi25 juz'an, 25 gabal bay dheer tahay, 25 juz bay ka fadli badan tahay. Salaadaad jamaaca ku tukatay iyo salaadaad keligaa tukatay waxay kala fadli badan yihiin 25 darajo. Way iman doontaa bi25 juz'an baani ii dhiga. Bacdu nuskhba waxay qorayaan bikhamsin, Bi25 juz'an, sida hadda bikhamsatin baana fiican. Shayga la tirinhayo hadduu yahay lab, tirada dhadig baa laga dhigaa. ثلاثة بالتاء قل العشرة في عد ما أحدهم مذكرة. Ibnu Maalik, yacni laga bilaabo yacni 1 ilaa 10 laga gaadhayo, shaygaad tirinaysa hadduu lab yahay, tirada cadad iyo macduud sooma jiraan. Cadadku hadduu macduudku hadduu lab yahay, tirada waxaad ka dhigaysaa dhadigba, taawtaaniidii wixii la halmaalaad gelinaysa. Hadduu shayga la tirinhayo uu dhadig yahayna, tiradii baad labaynaysaa. ثلاثة بالتاء, saddex laga bilaabo, ثلاثة بالتاء قل للعشرة في عد ما أحدهم مذكرة. Ibnu Maalik warkiisa inuu sidaa baan filaya, dhib ma laha. Marka ب25 juz'an haddii la yidhaahdo, xoogo waxaa ku jira khilaaf, yani khata lugawi ku jira, lanno juz'igu waa maxay? Min xaythu lafdi waa mudakar, khamsinna waa mudakar, sax maaha. Marka in la yidhaahdo way ب25 juz'an, marka saas macnahaasaa meesha ku jira. Wuuna tilmaamayaa imaamka, hoos buu ku tilmaamaya. Adugu khata lugawiga ku jira uu leeyahay, saasaana luqada waafaqsan, laakiin macnuhu ujeeda macnaha idiin sheega weeye, macduudka iyo cadadka in laisku fiiriyo xagga tadkiirka iyo ta'niidka laga bilaabo 3 ilaa 10. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa الsami can Macmar ibn Rashid Abu Curwat alyamani can الzuhri Muxamed bn Muslim can Saciid bn Musayab almakhzumi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaala: tafdulu salaatu fi ljamiic, tafdulu waxay ka fadli badan tahay salaatun fi ljamiic, salaad wada jir lagu tukaday iyo jamaaco iyo si la dhan yahay, calaa salaati arajuli waxdahu, ninkii salaaddiisii uu keligii tukaday, 25 darajatan, 25 daraja, 25 daraja. Soo ma aragti? Daraja hadda waa maxay? Waa mu'anath, macduudkii baa mu'anath ah. Tiradii marka maxaa laga dhigay? Khamsan, taadii baa laga gooyey, taadii baa laga gooyey. 25 darajo. Idan juskii la soo sheegay waa darajo. Marka haddii marka ay timaado riwaayaadka qaarkood ب25 juz'an, waxaan leenahay macnaha ayaa la malxisanayaa, macnaha la malxisanaya. Juzgu waa maxay? Waa fii macna daraja. Juzgu marka inuu yahay mu'anath min xaytu almacna ayaa marka ka muuqanaysa. Idan cadadkii waxaan ka goynaynaa ta'dii, macnahaasna waa lagu xambaari karaa oo waa macquul. Marka adugu kitaabka khata baa ku jiraan diidannahay khata'aas, yacni ruwaadda in la yidhaahdo khata bay galeen, adoo xoogow ajmuhu soo akhrisana aad iswaasho kaa yeelayman, marka ta'wiil kala lagugu dhufanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: watajtamicu malaa'ikatu lleyl, malaa'igtii habeenkaa kulmi iyo wamalaa'ikatu nahaari, malaa'igta maalinkii shaqaynaysay, fii salaati alfajri. Waynu soo maray, salaadda fajr bay kulmayaan. Wahada min fadaa'ilihi, fadaa'il salawaat weeye. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum, akhriya haddaad doontaan xadiidkan makhraatigiisa iyo misdaaqiisa ka akhriya kitaabka Rabbigay. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, kaana mashhuudan. Tajtamic malaa'ikatu lahu malaa'ikatu naar. Wuxuu rabaa inuu ku fasiro shuhuudkay ka qaybgelidda laga qaybgalayo, xataa malaa'ig baa ku jirta, ayaa ku jirta. وxadثna Abu Bakr Maxamed بن Isxaaq الصاغاني xadaثna Abulyamaan أخbarana Abulyamaan Alxakam Naafic, Alxakam Naafic waad garanaysaan. أخbaranii Shucayb بن Abi Xamzata can الzuhriy qaala أخbaranii Saciid wa Abu Salama, Saciid Musayb haddaad soo marayseen, iyo Abu Salama Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri, ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala wuxuu yihi: samictu الnabiya, nabigaan maqlay sal lay slam, yaquulu asagoo leh, fadakara wuxuu sheegay bimili xadiiثi Cabdilacla can Macmarin buu sheegay, ila annahu qaala wuxuu yidhi ب25 juz'an, ب25 juz'an. Waxay dheer tahay salaadda jamaacadu midda gooni loo tukaday iyo keli 25 gabal bay ka fadli badan tahay. Marka muxuu rabaa ninka hadda Zuhri mutaabacaynaya? Waayo ninka mutaabacaynaya, cafwan, Zuhri xadiidka ka qaadanaya waa Shucayb, laakiin waa mutaabaca qaasira. Shucayb iyo Macmar baa kilahuma can Zuhri ahayd. Hadda marka fadakara bimili xadiidi Cabdilacla can Macmarin saasuu u raaciyey, wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo mutaabaco inay tahay mutaabaco qaasira tahay.
Haddii markuu u jeedo ninka warkaa sheegay waxaa weeye ninka la yidhaahdo Shucayb, wuxuu mutaabaceeyey uu ka wada Cabdulacla, Macmar ma sheegeen. Hadduu ka wado ninkan dambe wuxuu raacay Macmarna, Cabdulacla ma sheegeen. Wuxuu hadda u suqaa, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Shucaybu can Zuhri, Shucayb can Zuhri, Shucayb wuxuu sheegay bimili xadiidi Cabdilacla can Macmarin can Zuhriy, can Macmarin can Zuhriy. Marka hadda Shucayb baad moodaa inuu mutaabacaynayo. Shucayb wuxuu mutaabacaynaya Cabdilacla mutaabacatan qaasira, wuxuu kaloo mutaabacaynaya Macmar mutaabacatan taamatan. Meeshuu marka rabana waxaa weeye inuu ku yidhaahdo lafdiga Cabdilacla uu soo sheegay Assaami can Macmar oo kale ayuu Shucayb ka wariyey can Zuhriy. Intaasuu imaamku hadda rabaa, raxmat ullahi tacala calayh. Marka bi25 juz'anna warkii haddaan soo sheegnoo kale ku jira. Bi25 juz'an waxaa la rabaa inuu noqdo bi25 juz'an. Xagga waxaan leenahay marka waxaa laga yaabaa in uusa fiiriyey macnaha oo juz u yahay darajo darajo. وxadثna Cabdullaahi بن Maslama بن Qacnab الqacnabi xadثna Aflax بن Xumayd الأnصاري can Abi Bakr ibn Muxamed, ismuhu kunyatuhu, kunyatu ismuhu nink yaa la yidhaahdaa Abu Bakr ibn Maxamed bn Camrin ibn Xasm Alansaari, can Salmaan Alأغar Aljuhani Abu Cabdillaahi Almadani, waa arday khaas oo Abu Hurayra aad axaadiista uga qaadan jiro oo in badanna la socday. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: salaatu ljamaacati, salaada wadarta lagu tukado ee iyo wadajirka lagu tukado, tacdilu waxay u dhigantaa xagga fadliga 25, 25 oo min salaati alfadi ka mida, salaada gooni lagu tukaday, alfadi ay alfardi, 25 salaadood oo nin keligii u tukaday la ajir tahay wey. Halkaadi salaad ee jamaaca ku tukatay ninka keligii tukaday 25-tii salaadood bay la egtay. Yani hawl sahlan ma aha ninka dee khayr doonaya. Waxadaanii Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal, Haaruun bn Cabdillahi bni Marwan Albaqdaadi, ومحمد بن حاتم بن ميمون البغدادي قال waxay labada wadaad: xadaثna الxajaaj بن محamed الأcwar المسيسي, asna waa Baqdaadi. Qaala Muxamed Xajaaj wuxuu yidhi: qaala bnu Jurayj, waa inaga soo maray inuu min ahbat الnaasi fi bni Jurayj. Qaala bnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbarnii Cumar ibn Caطaa ibn Abi Lkhuwaar Alcaamir Almaki baa ii warramay, annahu Cumar ibn Caطaa bayna huwa jaalisun, xilli uu la fadhiyey, maca Naafic bni Jubayr ibni Mutcim Alcadawi, id mara bihim, waxaa soo maray wadaadka Cumar bnu Cataa ah ayaa wuxuu la fadhiyey Naafic bnu Jubayr ibni Mutcim Alcadawi. Kadibba waxaa soo maray wadaadka haddaad soo maraysana, Salmaan Alaqar, tilmiidi Abi Hurayra, Abi Cabdillaahi Almadani Aljuhani mowlaahum baa soo maray. Id mara bihim Abu Cabdilah, Abu Cabdillaahina waa Salmaan Alaqar oo haddaad soo marayseen, nin cusub ma aha. Laakiin maxaa lagugu daray? Khatnu Zayd ibnu Zabbaan. Abu Cabdillaahi Almadani oo Salmaan Alaqar oo tilmiidi Abi Hurayra ah waa khatnu Zayd ibnu Zabbaan. Zayd ibnu Zabbaan seedigii weeye. Khatnigu waa seedi, ama meesha innagu aan ka dhahno sodog oo kale, Carabtu aan yar kala bedelannahay. Gabadhaada ninka qaba khatni ba adiga kuu yahay, khatni baa la odhanhayaa. Walaasha ninka qabana waxaa la odhanhayaa khatni, khatan baa la yidhahdaa. Walaasha ninka qaba waa khatan cinda alcarab. Gabadhaada ninka qabana muxuu ku yahay adiga? Khatan cinda alcarab. Innagu laakiin dumaashi waxaan u kala naqaanaa wixii dumar ana dumaashi baan xaggaasaan marinaynaa, laakiin marka ragga isku fiirinayno, gabadhaada ninka qabo sodog baad u tahay, asna waa sodogay buu odhanayaa. Walaasha ninka qabana waa seediga, waan kala duwaynaa. Ayib, mawla aljuhaniyiin, mawla aljuhaniyiin Zabaan ooma noqon, wuxuu u laabanayaa Abi Cabdillaah. Abi Cabdillaahi baa lagu mar kunyadiisi baa la sheegay, mar magaciisii baa la sheegay, mar ninkuu xididka ahaayeen baa la sheegay, marna waxaa la sheegay qolyuhu mawlaha u ahaa. Waa inaga soo niri Salmaan Alaqar Abi Cabdillaahi Aljuhani mawlaahu. Mawla aljuhaniyiin waa wasfi u laabanaya liabi Cabdillaahi oo Salmaan Alaqar ah, ma aha mid u laabanaya Zayd ibnu Zabaan. Fadacaahu Naaficun, fadacaa Naaficun, Naafic baa u yeedho hu Aba Cabdillaah, Aba Cabdillaahi. Fadacaahu damiirka waxaad u celinaysaa Aba Cabdillaahi baa loo yeedhayaa. Waxaa u yeedhay Naafic ibnu Jubayr.
Hawshuu Muslim ka rabana waxaa weye inuu inoo caddeeyo Naafic ibnu Jubayr ibnu Mutcim inuu mutaabacaynayo Abu Cabdillaahi Almadani Salmaan Aqar uu mutaabacaynayo. Faqaala Naafic wuxuu yidhi: samictu Aba Hurayrata radi Allahu tacala canhu yaquul: qaala rasul lah sal lay slam: salaatun maca alimaam, salaad la tukada imaamka masjidka, yaa afdalu ka fadli badan min 25 salaatan, 25 salaadood bay ka fadli badan tahayo, yusalliiha arajulu waxdahu, oo ninku keligii uu tukanayo. Salaadaad keligaa tukatay iyo salaad aan jamaaca imaamka la tukada waxay isdheer yihiin 25 salaadood. Wax isku dhow ma aha dee, adduunkan nan yar baa la joogaya, cimriguna waa iska maxduud, maalmuhuna waa tirsan yihiin. Waxaad maanta hormarsatunba aakhara ku yaal. Xadadanaa Yaxya bnu Yaxya. Aakhara laysuma qaaraamo, adduunku qaaraan ka jira, aakharo waa nin walba iyo wixiisa. Ayib, aadaa lasu ilaaliyo. Baabu shafaca asagu ha inoo dambeeyo. Qaala wuxuu yidhi imaamku: qara'tu calaa Maalik can Naaficin can Ibni Cumara. Haddana wuxuu rabaa mutaabaco saddexaad. Horaan waxaan ka soo baxaanay xadiidu Saciid Musayib can Abi Hurayra, waxaynu soo maray xadiidu Abi Salama can Abi Hurayra, waxaynu maraynay xadiidu Abi Cabdillaahi Aljuhani can Abi Hurayra, Naafic bnu Jubayr can Abi Hurayra. Hunaana waxaa Naafic baa imanaya iyo howli can Ibni Cumar yuu keenaya. Marka waa shaahid baa yuu bilaabay, shawaahid ayuu hadda bilaabay. Can Naaficin mawla bni Cumara can Ibni Cumar ana rasul sal slam qaala wuxuu yihi: salaatu ljamaacati, salaada lagu tukada jamaacada iyo wadajirka iyo wadarta, afdalu min salaati alfadi, salaada waaxidka waxay ka fadli badan tahay, bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajay dheer tahay. وxadثnي زهير بن حرب ومحمد بن مثنى قال xadثna يحيى بن سعيد القطان wey عن Cubayd الله بن عمر بن xفس الcمري qaala wuxuu yidhi: أخبرني نافع مولى بن عمر عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: صلاة الرجل في الجماعة, ninku salaadu jamaaca ku tukaday, tasiidu waxay xagga ajirka dheer tahay, calaa salaatihi waxdah, salaaddii uu keligii tukaday, 27 darajo. Hadda aynu soo marayn 27 darajay dheer tahay. Horaanna waxaynu soo marray 25 darajaynu soo marray. Idan qaabkee loo jamcinhayaa wey? Hal salaad buu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: salaadaad keligaa tukatay iyo midda aad jamaca ku tukatay waxay isdheer yihiin 25 darajo, waxay isdheer yihiin 27 darajo, oo laga wado 27 salaadood bay isdheer yihiin ama 25 salaadood wax u dhigmay isdheer yihiin. Idan 25 iyo 27 waa sidee? Nin walba meel buu ku dhuftay. Macnaha ay culummada sheegan oo ugu fiican waxaa weeye waa bixasabi xaali arajuli. Salaadaad weyse quman iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii salaadda iyo masaajidka aadaabtiisii iyo khushuucdii iyo tumaanina aad ku tukatay waxay tegaysaa 27 darajo. Salaadda adoo gelabgelab oo jamaca iskaga tukatayna 25 darajo ay tegaysaa. 25ta darajo iyo 27du kolba waxay ku xidhan tahay xaaladaadu saad u habaysan tahay. Midda adoo cajisanoo hamhaamsanayo, af kala qaadahayo, gacanta afka ku boobahayo aad ku tukata jamaacana, waxaa weeye 25 bay tegaysaa. Mid adoo qalbigoodu xaadir yahay, Ilaahay muraaqabaynayo, khushuucsan aad tukatana 27 bay tegaysaa, bal way ka badanaysaa. Wadaadda halkaasay ku fasireen, waana macnan waaqic weeyaa. Nabiguna uu sheegay, uu caddeeyey salaaduhu inay ku kala fadli badan yihiin khushuucda iyo aadaabta iyo weysada saad u hagaajiso iyo saad u asturan tahay iyo qalbigaada iyo niyadaada iyo ikhlaaskaada. Nabigu meelo badan buu ku sharxay, waa macno macquula. Waxay kaloo wadaadduhu ku fasireen waa sida masjidku u kala jamaaca badan yahay. Masjid jamaacadiisu badan tahay baad ku tukatay, kadibna waa kala jamaaco badanayaa. Ama waxaad la tukatay qolyo aan barakaysnayn oo fasaqo iskaga badan oo caamo iskaga badan oo qaroofya iskaga badan oo markay rukuucaanba kala jeex uu muuqanhayo oo iyo salaad shimiq oo wadaaddo ay tukan hayaan baad la tukatay. Isku ajir ma aha. Inaad fahanteen banu male. Kolba xaaladda salaadeed baa wax ku qiimaysan yahay wadaaddaa yidhi. Macnahaas macno saxiixa weeye, quruxsan.
Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh markuu awjuhda sheegayay lagu jamcin lahaa 27da iyo 25ka lagu jamcin lahaa, ayuu sheegay masalo. Wuxuu yidhi waxaa kaloo dhici karta in mafhuum cadadku uusan muctabar ba ahaynba, wa mafhuumu alcadadi baatilun cinda jumhuuri alusuuliyiin buu ihi. Hawsha waa khata, hawsha waa khata min xaytu alusuul. Imaamku waa sahwiyey. Ayib, cinda kaiirin inuu dhahay ayaduu rabo imaamku, laakiin asawaab mafhuum alcadad waa muctabar waana xujatun cinda jumhuur alusuuliyiin. Mafhuum alcadad waa xujatun muctabaratun cinda jumhuur alusuuliyiin. Hawshaa iska ilaaliya, ha ku khaldamina. Ayib, mafhuum alcadad maxaa laga wadaa? Waa tacliiqu alxukmi bicadadin makhsuus, tiro gooni ah. Tacliiqu alxukmi bicadadin makhsuusin yadullu cala nafyi alxukmi cama cadaa dalika alcadad. Ayib, haddaan ku dhaho ninkan waxaad siisaa 20 diinaar, c 100 c, macnaheedu waa maxay? 100 wax ka badanna ma siin kartid, wax ka yarna ma siin kartid. Waa tacliiqu alxukmi bicadadin makhsuusin yadullu cala nafyi alxukmi cama cada dalika alcadad, sawaء kaana zaa'idan aw naaqisan. Lagamana kordhin karo, lagamana yarayn karo. Hada huwa mafhuum alcadad, mafhuum mukhaalafo weeye hadda la socda. Marka imaamku intaan baan ku mulaaxadaynayna uu yidhi mafhuum alcadad waa baatilun cinda jumhuur alusuuliyiin. Hadduu dhaho cinda kaiirin sax weeyo, oo xanafiye niman baabana hawshaa qabin iyo wadaadda xataa shaaficiye ah, laakiin jumhuur alusuuliyiin waa mafhuum alcadad waa xujatun cinda maalikin wa axmedin washaafici wa jumhuur alusuuliyiin. Marka sabab kale, takhsiisku markuu sabab kale leeyahay, in shaygan shayga lagu gooni yeelo ama fadligan lagu gooni yeelo shaygan, hadduu sabab kale leeyahay oo cadadku sabab kale uu ku yimid, markaa un baan la ictibaarayn. Markaana usuuliyo dhan maba ictibaariyaan, jumhuur lama odhanayo. Ida kaana litakhsiis sababun aakhar falaa yuctabaru alcadad walmafhuum. Oo marka matalan shaaricu uu ka wado takhiir oo kale, takhiir hawsha inaad badasho unbaad ka waddaa oo ma jeeda cadadka. Idaa lam yakun alcadadu maqsuudan falaa cibrata lahu. Waxaad tidhi hebelow 1000 jeer baan ku soo wacay, telefoonka iga qaban maysid. Xaqiiqatan waa maxay? 1000 jeer maadan wicin. Maxaad ka waddaa? Keliya inaad badiso inta keero aad wacday, in badan baa ku wacan baad ka waddaa. Ida kaana lilcadadi sababun aakhar famafhuum alcadadi waa maxay? Waa hayru muctabar. Waa meesha ay culummadu yidhahdeen aayadda ku fasireen in tastakfir lahum, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in 70 mara ma aha maqsuud cinda jumhuur alculamaa, falan yakfir allahu lahum. Waxaa laga wadaa si walbo dembi dhaaf ugu weydiiso lama yeelayo, walow mi'aat almalaayiin ha gaadho. Marka tirada marka la sheegay dad ka wadda inaad hawshii kordhiso oo aad in badan ficilka ka cabirto, markaa lama ictibaariyo. Laakiin hadduu cadadku maqsuud yahay tiradu, mafhuumkaasi waa muctabar cinda jumhuur alusuuliyiin. Marka haddaad waxaa ku faa inuu yidhahdo ku xambaaro yidhaahdo alcadad huna laysa maqsuudan, wa inamaa nabigu wuxuu rabaa takhiir fadli salaati aljamaca cala salaati alfad, intaasoo ku filaan lahayd. Ujeeddadu nabigu u yidhi 25 iyo 27 wuxuu ka wadaa waxaydan garanaynin oo fadli iyo tiro ah bay salaada jamaacadu dheer tahay salaada gooni loo tukado. Waalcadad huna laysa maqsuudan famafhuumuhu hayru muctabarin. Miyaynu isfahna waxaan u jeedo? Laakiin inaad tidhaahdo mafhuum alcadadi waa hayru xujatin hayru muctabar cinda jumhuur waa khata usuuli ah. Intaa iska ogaada, wixii kale waa iska khayr. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaal xadثna Abu Usaamata Xamaad bn Usama wabnu Numayr Muxamed qaala Muslim wuxuu yidhi mar labaad waxadaثna bnu Numayr Maxamed Cabdillahi bn Numayr qaala xadaثna abi aabihina daw Cabdillah bn Numayr Alhamdani qaala waxay dhaheen labadaa wadaad oo ka wado qaala ayuu ka wadaa Abu Usaame iyo Ibnu Numayrka hore waa Cabdullaahi, Ibnu Numayrka hore Maxamed ku yidhi khata, waa Cabdullaahi. Xadaثna Abu Usaama wabnu Numayrin Cabdullaahi wey oo waalidkii ah Cabdullahi bn Numayr Alhamdani. Qaalaa marka waxay u noqonaysaa Abu Usaame iyo Cabdullahi bn Numayr.
Xadaanaa Cubaydillaah bni Cumar Alcumari, oo waxay mutaabacaynayaan Yaxya bn Saciid Alqataan ood soo marteen bay mutaabacaynayaan bihada alisnaadi, sanadkan asaga haddaad marayseen, can Yaxya bn Saciid Alqataan can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala bnu Numayr wuxuu yidhi can abiihi, Muxamed Numayr markuu xadiidka ka qaadanaya can abiihi oo Cabdullaahi, wuxuu yidhi bidcan wacishriin, 20 iyo dhowr bay dheer tahay. Wa qaala Abubakr bn Abi Shayba fii riwaayati, asagu wuxuu yidhi 27 daraja, 27 darajo dheer tahay. Waxadaanaahu, waxaa xadiidka noo tabiyey, waxadaanaahu, waxadaaniihi hadduu ku dhaho Muslim, xadiidku u jeedaa, marka damiirka xadiidkaad u celinaysaa. Ayib, xadaanaahu waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayri. Akhbarna Ibnu Fudayk, Ibn Abi Fudayk, Maxamed Ismaaciil Ibn Abi Fudayk. Akhbarana Adaxaak ibn Cuthmaan Alasadi can Naaficin. Haddaba marka Daxaak baa wax mutaabacaynaya Cubaydillaah. Ayib, can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabi sal slam qaala, wuxuu ihi bidcan wacishriin, 20 iyo dhowr. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Camr Annaaqid, Camr Maxamed ibn Bukayr Annaaqid. Xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaad. Abi Zinaadna waa kuma? Cabdullahi bnu Dakwaan. Can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz, min asax asanaad meeshii la odhan jiray. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal ly slam faqada naasan. Rasuulkii Ilaahay intaa wuxuu kaga baxay tarjamadii baabka, laba qaybood buu ka koobnaa baabku. Baabu fadli salaati aljamaca wuu soo dhammeeyey, baabu fadli salaati aljamaaca wuu soo dhammeeyey, oo xadiidta hadda aad maraysa, xadiidka Abi Hurayra ee duruqda badnaa iyo kii Ibni Cumar buu ku dhammeeyey salaada jamaacadu inay ka fadli badan tahay midda gooni loo tukoodo 27 darajo. Maxaa hadhay? Watashdiidu fi اtakhalufi can iljamaaca, khatarta ay leedahay in jamaacadii laga dib dhaco yuu hadda imaamku bilaabaya. Muslim hawshiisu waa hawl tartiibsan wey, waa tarjamo iyo abwaab iyo taqriir madaxiisa ku jira, axaadiistan uu sii daynayo meel uusan kugu qorayn. Wax rakari waayeen wey laga samray. Ana rasuul lah sal rasuulka Ilaahay baa sal ly slam faqada, wuxuu waayey, naasan buu waayey fii bacdi salawaat, salaadaha barhkood. Salaad cishay ahayd, salaad cishay ahayd, salaadaha barhkood ayuu nabigu waayey ragga qaarkii. Xadiidkan xadiid aad u dhib badan weeye, asalkiisii aan qisadu ku yimid aynu dib u tilmaano, oo riwaayaadkiisa qaybo ka mida caddeeyey khaarija saxiixayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenaha ka mida iyo salaaddii cishaha yuu masjidka soo galay. Markaasuu arkay jamaacadii aad u yar, xilliguna xilli la maqnaan kara baan ahayn. Nabigu ma bobsinin, wuu bisleeyey salaadda cishaha, wuu rakaadiyey, dib buu u dhigay, xilli nin walboo danle uu iman karay ahayd. Masaajidku eberona waa arkay. Wuxuu yidhi Abu Hureyra: faqadiba ghadaban lam ara ashadda minhu buuri. Habeenkan nabigu wuxuu cadhooday cadho aanan weligay nabi arg asagoo sidaa u cadhooday. Habeenkaasuu nabigu hadlay, xadiidkanuu ku hadlay. Waaga xadiidka riwaayadkiis waxaa ku yimid inuu nabigu yuri sal ly slam rag masjidka la daris ah, masjidka dariskiisa ah, masaajidku waad iman weyday, darisna waad la tahay, waa qodob kale. Salaaduna waa salaad cishoo munaafiqiinta ku adag, waa hawl saddexaad. Wuxuu nabigu ku daray haddana laysat bihim cilla, cillana cudurdaarna ma laha, cudurdaar ma lihid, masjidka dariskiisii baa tahay, salaadduna waa cishe. Intaasoo dhan baa isku darmatay. Nabigu wuxuu yidhi marka nimankaas waxaan hamiyo in badan ku fikiray inaaban intan salaaddii loo aqimo oon wadaad dhaha dadka sii tuji oon wiilo dhallinyaroo barakaysan kaxaysto aan guryaha ku gubo. Xadiidku marka xadiid culus wey, si fiican u dhegaysta. Faqada naasan buu waaye fii bacdi asalawaat. Dadkaasna sida sawaabka munaafiqiin bay ahaayeen, munaafiqiin bay ahaayeen, leannu macnuhu nabigu sheegi doono ragga saxaabada ee ahlu sidqiga kama suura galo. Wayajuusu an yustanbata min annasi macnan yukhasisuhu, macnan yukhasisuhu. Faqaala subnuxu laqad hamamtu, waxaan hamiyey, waxaan doonay an aamura, inaan faro, rajulan yusallii binnaas, inaan nin magacaabo ummadda salaadda jamaacada sii tujiya.
Uma intaa kadib ukhaalifa, aan u weydaarton u dabamaro dadka, ileen dadku way soo socdaan, anugu aan u dabamaro ilaa rijaalin rag yatakhallafuuna kadib maraya canha can iljamaaca, fa aamura bihim, aan faro in la gubo. Ayib, fayuxariquu calayhim bixusami alxatabi buyuutahum, fayuxariquu ay gubaan calayhim cala alrijaali bixusami xatabi, xaglo qoryo ah ama xaaba ah, buyuutahum guryahooda. Wadaadda waxay ka qaateen yajuusu altacziiru bilcuquuba almaaliya xadiidka. Guryuhu waa hanti muhiim ah. Bini aadam wuxuu raadinaya guri baa ugu muhiimsan, wixii kale waa iska faakahaysi. Haddaad bara iyo boos hesho iyo meel hoyaad ah, hoy haddaad hesho, wixii kale waa iska dhammaystir wey. Ayib, waa markii magaalo la joogo. Markii miyi la joogo, hawsha asaasiga waa cuntada iyo raashinkii caloosha wey. Saa darteed miyigu waxay dhahaan calool dheragtahee meelay seexata ma weydo. Qaacida waa maamaha miyiga khusaysa wey. Magaalo laakiin haddii la joogo, meel la seexdaa kugu daran ma tahay mise ma ah? Waa inaan la isku qasin. Fayuxariqu calayhim altacziir bilcuquuba almaaliya laga qaatay, waa mansuukh iyo meehe waa muxkamna, waa laysku hayaa. Fayuxariqu ay gubaan raggii aan kaxaystay xaabada soo ururiyey, calayhim cala almutakhalifiin bixusami alxatabi. Xusamku waa jamcu xusma, waana xagasha lagu qaado qoryaha, baad garanaysaan, halkaa ilaa halkaas wey waxsaa wax loo qaaday. Buyuutum guryahooda aan ku gubo. Walow calima hadduu ogaan lahaa axaduhum midkood, raggan salaadda jamaacada ka hadha iyo cishahan imanayn, hadduu ogaan lahaa annahu yajidu inuu ka helaya masjidka cadman samiinan, laf xooguu hilib saaran yahay, laf buuran, cadman samiinan, la shahidahaa, jamaacadu nabigu iman lahaa buu ihi. Hada waa dhaqanka munaafiqiinta. Fadliga salaadda jamaacada iyagoo iman karoo kari kara, saxaabada saadiqiinta oga tegi mahayaan laf hilib leh. Yacni dadka adduunyada aad u daneeya ee waxa khayrka iyo acmaasha iyo taacaadka iyo qurubaadka alleh ka fadila adduunyada waa munaafiqiinta ama ruux dhaqan munaafiq leh. Markaynu ka soo tagno howlaheenna iska dayna, xilligaa marka la fiiriyo aakhire iyo howlaheeday saxaabadu saadiqiinta ka fadili jireen wax walboo adduunye ah. Shay yaroo ajira inuu dhaafo waxay ka jeclaayeen inay adduunyadoo dhan dhaafto, ajirkaana ay helaan. Marka walow calima axaduhum axadu almutakhalifiina can salaati aljamaacati oo salaatu alcishaa ah annahu yajidu cadman samiinan la shahidaha, yacni nabigu wuxuu ka wada la shahidaha damiirkeeda la shahida, yacni salaat alcishaai, salaadda cishaa. Idan waxaa weeye qolyaha yidhi marka xadiidku wuxuu ka hadlayo waa munaafiqiin ee ma aha muslimiintii saadiqiintayd, qariinadanay deliishanayaan. Aniga hadda ku lahaa wayajuuzu alistinbaatu istinbaatu macnan min annasi yukhasisuhu. Riwaayadii Xumaydi baana ka caddayd: laqad hamamtu an uqiima الصلاة صلاة العشاء, laqad hamamtu an uqiima الصلاة صلاة العشاء, waxaan hamiyey inaan aqiimo un isku habeeyo salaadda cishaha, kadibna aan nimankaas aan ka soo shaqeeyo. Xadaana, aan dhammayno horta wadaadihii qaabkay ugu dagaalameen xadiidka waynu gaari doonaa. وxadaثna ibn Numayr baa nowra Maxamed wey ninkan hadda. Xadaثna abi Cabdullahi bn Numayr alhamdani, xadaثna Acmash Sulayman bn Mihraan xa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb, wallafdu lahuma, lafdigan labadan sheekh baa iska leh ee Ibnu Numayr ma laha. Qaalaa waxay yidhahdeen labada wadaad ee hadda u dambeeyey, Abu Bakr iyo Abu Kurayb: xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed bn Khazim adariir can alacmash, ahbat الnaas fi alacmash baa la yidhahdaa, can Abi Saalix Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala rasuulu allahi sal lay slam. Meeqa mutaabacuu maraya xadiidka Abi Hurayra hadda? Hadda waxaynu maraynaa Acraj can Abi Hurayra, hadda waxaa inoogu xiga Abu Saalix can Abi Hurayra labo. Qaala rasul lah sal lay wasalam: ina ahqala salaatin, salaada midda oogu culus, cala almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta diinta ayn dhab ka ahaynee uurka gaallada ah, afkana islaamka ka muujista, salaatulcishaa'i, salaadda cishaha weeye, iyo wa salaatu lfajri, salaada subax. Idan Qariino labaad naga dhahbay dheen qolyihii lahaa xadiidku munaafiqiin buu ka hadlayaa. Qolyihii salaadda iman waaye ee nabi cishaha iman waaye nabigu yidhi waan soo gubahayaa, iyo nimankay salaadda ku cuslayd isku niman ka dhig, isku niman weeyo, waxaa tidhahdaa munaafiqiin buu ka hadlayaa. Saasay wadaadda yidhahdeen, Nawawi ka mid yahay jamaacu. Dhib ma laha, hawl ka daran baa iman doonto. Haddii hawsha taawiilkaas Nawawi wuu adkaan doonaa, wuu adkaan doonaa, hawl ka adag baa soo socota. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labadaa salaadood waxa ku jira fadli iyo ajira, la aatowhumaa, labada salaadoodba waa ka qaybgelan jamaacadooda. Walow xabwan, gurguurad ba Allah ka dhigo, ama walow xabd xamaarad ba Allah ka dhigo. Xamaarashadu iyo gurguuradku wuu kala duwan yahay. Gurguuradku waa inaad jilbaha iyo gacmaha ku siqdo, xamaaradkuna waa inaad xabadka ku siqdo. Lama kala yaqaan. Xabadka baad ku soconaysaa intuusan ilmuhu weli gaadhin inuu gurguurto. Xamaaradkii gurguuradka ilmaha kee horreeya? Xamaarashada horraysa. Gurguuradku marka waa markuu inuu istaagaba uu soo wado. La aatawhuma xabuu marka cinda alcarab waa gurguuradkeenna. Wadaaddaa ku fasira xabigu waa xamaarashadii. Xamaarashadu zaxfi baa la yidhaahdaa, laakiin xabigu waa markaa jilbaha iyo gacmaha ku socoto. Meesha ugu dambaysa dee nin raga uu tabartiisu ay dhigto wey. Ayib, walaqad yani ajirka ku jira hadday ogaan lahaayeen salaada gebi ahaanba maysan ka hadheen, wax kastoo dhacaba kolay soo gurguurtaan. Walaqad hamamtu, waxaan doonay oon hamiya, an aamura bisalaa, salaadda inaan faro in loo aqimo oo fatuqaamo loo aqimo, uma aamura rajulan, nin aan faro imaam aan ka dhigo, fa yusallii binnaas, ummadda uu tujiyo. Intaan markaan salaadda isku hagaajiyo maxaa dhiman? In cusaadda laga soo shaqeeyo. Uma antaliqa, aan la tago, macay aniga la jirankayga, birijaalin rag, macahum sita xusamun, xaglo oo min xatabin xaaba ah, ilaa qowmin qolyana aan la aado, ila hubbaa la qaadanhayaa, laa yashhaduuna asalaad, salaadda cishahaan imanayn. Nabi allow maxaad ku samayn? Fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, oon guryahoodii dab ku gubo oon dab qabadsiiyo, dab qabadsiiyo. Fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar. وxadثna محمد بن رافع أبو بكر قال xadثna عبدالرزاق بن همام الصنعاني xadثna معمر بن راشد أبو عروة اليماني عن همام بن منبه الصنعاني qaala wuxuu yidhi: hada ma xadaثna Abu Hurayra. Saxiifadiisi saxiifatu Hamaam baa la yidhahda, waa caan. Hada ma xadaثna Abu Hurayra, qad akthara minha Muslim, aad buu Muslim oga wariyaa saxiifatu Hamaam, wa min asaxi الصaxaa'if ayib والصxuf. Hada ma xadana Abu Hurayra, Abu Hurayra axaadiitu noo wariyey way can rasuul inooga tabiyey. Fadakara, wuxuu sheegay Hamaam axaadiia minha, axaadiis fara badan buu sheegay. Minha waxaa ka mid ahaa, wa qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul lah sal lay wasalam laqad hamamtu. Saasaa loo badan yaha la sheegaa oo fadakara daakirka in laga dhigo Hamaam. Markaad fiiriso qaabka loo ikhtisaariyeyna, daakirku wuxuu kuula egyahay Abu Hurayre. Ayib, wa qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan doonay an aamura, inaan faro, fityaani, dhallinyaradayda. Howlaha halgankii iyo ragboodada iyo in la ciqaabo mujrimiinta dhallinyaraa ku fiican. Nabigu dhallinyaraan la tegey buuri. Duqay meeshan waxaa waye jilib culus, hawl iskugu yimid bay kugu soo gaadhahayaan. Geela ma kala dhacaan, rag dhallinyaro baa dhicin jirtay. Jilib culustu meel lagu dagaalamay oo dhaawacu yaallo ragga la gologurtay bay yimaadaan, haddayba soo dheereeyaan wey. Laqad hamamtu, nabigu wuxuu rumeeyey raacay u gargaan dhallinyaray ahaayeen, duqaydu waa ku yaraayeen. Axadu saxaaba wuxuu yidhi: saxaaba Nabi Maxamed baan firiyey yowma Badrin wa yowma Uxudin, nin cirala kuma arag buri ilaa Abaabakar iyo dhowr nin mooyeen. Dhallinyaraa diinka u gargaadhay. Ayib, afkaarta iyo xataa mabaadida kufrigana waxa qaata waa dhallinyaro ee adduunka rogta. Khayrkiiyo wanaagga wax u horseedana waa dhallinyaro. Maxaa yeelay dhallinyaradu waxaa weeye wax walba waxay jecel yihiin hadday fahmaan inay ku dhaqaaqaan. Waxaa Somalia waxay dhaheen dhalinyaro intuu geed ka booda hee yuu tala ka booda. Waxaa kaloo caamil kala caawiya oo ah maskaxdooda weli ma ruujima ma noqonin, maskaxdiisu waa iska fareesh, yacnii cawaa'iq ma jirto. Wuu ku dhegaysanayaa shayga, hadduu ku qanco horuu ka qaadanaya, aabbihii hooyadii food isgelinayaa, le'anno wax kale uu ilaashada ma jiro. Magac ma ilaashanayo, kursi kuma dagaalamayo, inuu noqdo Kaaba qabiil ma malaaq ma aha, suldaani ugaasnimo kuma dagaalamayo. Dadkan waaweyn duqayda ah waxyaaba badan baa u laaban. Ugaasnimuu ka wacal qabaa, odaynimuu ka wacal qabaa, kursibuu ka wacal qabaa. Adoo amminkan oday oo hiiradu halkaa ku jirto miyaa nin yaroo ordahaya aad raaci kartaa? Waxyaaba badan baa saa darteed reer Midowga waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen nin weyn ma wada islaamo. Hadda ka horna waa idiin sheegay, nin weyn hee ma wada islaamo. Waxay ka wadaan rawaasib iyo ruujumaa ku jirta ninka odayga inta badan inuu durbe ka wareego wuxuu 80 sano ku soo dhaqmayey ama 70 sano ama 50 sano uu soo hayay, intuu ka wareego uu 80% wareego ay ku adag tahay. Ninka dhalinyaro laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan masaxay ahaa uu ku dhaqaaqaya hadduu khayr doon yahay, hadduu xumaan doon yahayna manfaco adduunyanoo kaarkun baa ku xidhan, xataa wuu ku dhimay, wuu kugu dilahayaa. Carruur iyo warasi iyo dad badan wuxuu ka fikira hawl u taalla ma ah, geeri kama cabsado. Marka way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sidaa darteed culamaa'u sir walmaghaazi waxay yidhaahdeen lam yakun fi lmunaafiqiina shaabun, munaafiqiintii Ansaar ku dhex jirtay nin dhallinyaraa kuma jirin. Maxay ahaayeen? Jilib culus, halis weeye, waa halis. Taa macnaha maaha inaan duqayda u durxulayo, laakiin xaqiiqo jirta baan ka hadlayaa. Walaqad hamamtu, waxaan doonaa, an aamura, inaan faro, fityaani, dhallinyaradaydii, an yastacidduu lii, inay ii diyaariyaan. Nabigu wuxuu ii diyaargareeyaan, iigu diyaargaroob, an yastaciduu lii, inaanay iigu diyaargaroobaan oy bannaanka la sii istaagaan, bixusamin, xaglo oo min xatabin, qoryo iyo xaaba ah. Uma aamura rajulan, aan faro, yusallii binaas, ummadda imaam u sii noqda. Uma tuxaraqu, la gubo, buyuutun, guryo eber laga dhiga, calaa man fiiha, dadka ku jira lagu gubo, calaa man fiiha oo ah qolyihii salaadda ka hadhay ee ay waajibka ku ahayd ama fardu kifaayaha ku ahayd. وxadثna زهير بن حرب وأبو كريب وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي عن وكيع عن جعفر بن برقان الكلابي عن يزيد بن الأسم البكائي، يزيد بن الأسم waxbaan ka booday، عن يزيد بن الأسم البكائي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. حديث هذا soo martay mid lamida. Xadiidka hadda muxuu ahaa? Min طريقi همام بن منبه can Abi Hurayra. Marka Yaziid bn Asam wuxuu mutaabacaynayaa raggii ka horreeya Hamaam, Hamaamna wuxuu sii mutaabacaynayey Abu Saalix, Abu Saalixna Acraj. Saasaa laisu dabataa kulligood marka Acraj bay mutaabacaynaya. Riwaayada xadiidkan Yaziid bn Asam macno fiican baa ku yimidoo uma aatiya qawman yusalluuna fii buyuutihim laysat bihim cillatun, riwaayadaasaa ku yimid xadiidkiisa, xadiidka Yaziid bn Asam cinda ahli sunan barhkood iyo cinda Axmed. Uma aatiya qawman yusalluuna fii buyuutihim. La fiirsa hadda qolyahan munaafiqiinta waa munaafiqiin fiicanba, waa munaafiqiin guryaha ku tukanaya. Kuweenna innagu hadda munaafiqiinteennu guryaha kuma tukadaan, masjidkana ma yimaadaan, guryahana kuma tukadaan. Oo maxaa jira? Markuu shirka yimaado uu kaambayn garaynayo ama uu dadku ka xishoonayo ay la joogaan ama gabadh meel lagu bixinayo la joogo ama meel aroosa la joogo iyo maxfal la joogo oy dadku salaad wada aadaan, wuu la tukanaya. Markuu laakiin gurigiisa joogo ma tukanayo. Munaafiqiinta marka waa fiican yihiin. Uma aatiya qawman yusalluuna fii buyuutihim laysat bihim cillatun, guryahooday ku tukan, nabiguna guryahooda ku tukayaan buu kuu sheegayba. Kuwa annagu aan aragno munaafiqiina waxaa weeye guryahana kuma tukanayaan. Goormay tukadaan? Markay ishu qabanayso un oo ay ka baqahayaan salaad diblomaasiya, salaad diblomaasiya weeye, ama lagula yaabaa islaamka maxaa kaa reebay, iska dhexbood. Weliba nabigu wuxuu ka anfiyey ayi cilla, wax cudurdaar oy salaadda ooga tagaan jamaacada ma ay jirto. Riwaayo kale oo xadiidka Abi Hurayra uu leeyahay min tariiqi Cajlaan mawla Mushmacili, cafwan, mawla Mushmacil, waxaa ku yimid Cajlaan mawla Mushmacili, waxaa ku yimid can Abi Hurayrata layantahiyanna rijaalun xawla almasjidi, rijaalun xawla almasjidi laa yashhaduuna alcishaa'a alaakhira aw la uxariqanna xawla buyuutihim bixusamin alxatab cafwan. Axmed iyo Bazaar baa lafdigaa wariya min xadiidka Cajlaan mawla Mashmacil, qolyo deris la'a masjidka oon salaadda cishadana imanaynin, salaadda ay ka tagayaan bay daynayaan ama guryahan ku gubaya, ama guryahan ku gubaya. وxadثna أحمد بن cabd الله بن يونس التميمي xadثna زهير بن حرب بن معاوية. زهير hadda hadduu dhaco ibn xarb waa ibn Mucaawiya. زهير ibn Xarb waa sheekhu Muslim, ama زهير ibn Mucaawiya ibn Xudayj Abu Khayثمة الجعفي الكوفي waa sheekhu sheekh Muslim, waana ninkan hadda aan hayno. Xadana Abu Isxaaq السبيعي can bn Cabdillaahi can Abilaxwas. Abilaxwas halkan hadduu dhacana de waa ninkii odayga ahaayee taabiciga cuslaa, Cawf ibnu Malik ibnu Nadlat Aljushami. Ayib, samicahu, samica Abu Isxaaq baa maqlaya. Samica faacilkeedu waa Abu Isxaaq, damiirka mafcuulkana waad celinaysaa Abulaxwas. Ayib, cafwan, xadiidka wey, xadiidka samica Isxaaq baa maqlay hu xadiidka minhu, min Abilaxwas buu ka maqlay wey, damiirka xadiidkaad u celinaysa mafcuulka ah. Can Cabdillahi bni Mascuud ana nabiy sal lay wasalam qaala, nabiga Ilaahay qaala liqowmin, qole wuxuu ku yidhi, yatakhallafuuna kadib maraya can iljumcati. Horaan jamacaan soo haynay, jumcadii bay u soo dhigteenba. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura rajula, nin inaan faro, yusallii binnaasi, dadka tujiyo, imaam usii noqdo, uma intaa kadib uxariqa calaa rijaalin, qolyo aan ku gubo guryahooda. Uxariqa calaa rijaalin buyuutahum, saasay iskugu xidhan tahay. Rag inaan ku gubo guryahooda dushooda ayagoo ku jira aan ku dulgubo, raggaasoo yatakhallafuuna can aljumca kadib maraya, jumcadii ka harahaya. Idan waxaa ku jira xadiidkan oo loo deliishaday salaada jamaacada inay tahay fardu cayn ay tahay. Salaada jamaacada inaad salaadaha shanta jamaaca ku tukato haddaad awooddo oo cillad iyo cudurdaar kuu dido uusan jirin, inay waajib fardu cayna kugu tahay baa loo deliishaday. Wajhul istidlaalkuna waxaa weeye waciid culus oo weliba in dad la gubo oo hanti la gubo oo ragdab la qabadsiiyuu nabigu hamiyey. Waxaan nabigu u bannaanayna ma hamiyo, waa macsuum calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waciidka intaa leeg waxa uu ka dhashay waxaa weeyaan ka tegidiisu waa kabiira min alkabaa'ir, la imaashihiisuna waa waajib fardu cayna oo ah salaaddii in jamaaca lagu tukadaa. Halka wadaaddaa ku dhuftay, Awsaaci ka mid yahay, jamaaca min ataabiciin Cataa ka mid yahay, Axmed, Isxaaq, Abu Thawr, jamaaca min kibaari Shaaficiy, Ibnu Khuzayma, Ibnu Mundir ay ka mid yihiin. Halkaasa lagu tagay. Qolyaha waxay dhaheen ma ahee, waa fardu kifaayo weeye jamaacada. Oo maxaad leedihin xadiidkan qolyo deris la ah masaajidka oon wax cudurdaara lahayn, xaggana munaafiqiina ayuu nabigu u fuqfuqgoynayey. Waxaa weye weysha gowrac wey, dibigu ha ku quusqaatee. Muslimiinta kale cadhada loo qabayo xaas yaa biyo loo tontomaa weeye. Muslimiinta khulaska ahlu khayrka saadiqiinta ah yuu nabigu ka baqaya inay ku aafoobaan dhaqan xumada munaafiqiinta. Marka iska ilaaliya weeye nimanka inaan gubaa baan ku sigtaye, idinku muslimiina saadina ilaashada oo dhaqan iyo caadaha ka dhigan inaad ku tukataan cudurdaar la'aan ee guryaha idinkoo masjidka aadi kara. Nimanna halkaasay la mareen. Jumhuur ahlilcilmi waxaa laga soo guuriyay inay qabaan jamaacadu fardu cayna ma aha, fardu kifaayana ma, waa sunna mu'akada calaa ra'yi Ibn Cabdilbar iyo jamaaca ay soo guuriyeen iyo wadaadda fara badan carakawa ah. Markaad laakiin fiiriso dhaqankii salafka iyo taabiciin iyo kibaaru taabiciin wa atbaacihim iyo axaadiistu, ra'yiga dhaxaa roon. Fardu cayn in la yidhahdana xoogo waxaa ku jira ka badbadin baa ku jirta calaa kulli fardin. In sunna mu'akada la yidhahdo xoogo bahdil baa ku jira salaadaha jamaacadooda, fardu kifaayo, fardu kifaayo. Saa darteed yaa muslimiinta qaarkood oo Madiine jooga ayagoo nabiga intay soo lugayaan jamaaca masaajidkiisa iman kara yay ku tukan jireen masaajidooda iyo mawduucyadooda iyo qaybna guryahooda ku tukan jireen aan munaafiqiin ahayn. Xadiidka aan ku soo bilowna baabkaana tusaya in salaatul fadi ay Ay kaluun ka fadli badan tahay. Baabku waa baabul afdaliya ee ma aha ee kabiire iyo ma aha hawshu waciid iyo inkaar iyo naargal meesha ma taallo. Min baabi alfaadili waalmafduul, min baabi alafdali waalfadiil ha laga dhigo. Nina halkaasay la mareen. Almuhim, waciidkaad aragteene culus aad iyo aad ha la yskaga ilaaliyo. Salaadaha shanta ah intaad jamaca ku tukan karto ku tuko, fadligaa badan waxaa dheer Ilahay baa kugu ilaalinaya. Wax badan oo adduunye ah, adduunyo dhaqaal baa ku jira, caafimaad baa ku jira, diin ilaalin baa ku jira. Waa wixii yaraa inagaga soo haray diinteenni, wixii kaloo dhan baa hilfaha loo qaaday. Marka inta lagu dadaali kara ha lagu dadaalo. Salaatuljamaaca yaan la fududaysanin. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidkan la yidhi oo qolyaha ka doodaya jamaacada wujuubkeeda ka dooda waxay leeyihiin hadday nabigu jamaacadu ay waajib tahay, waxay dhaheen maba daayeenba. Nabigu waan hamiyey buu yidhi, hawsha intuu ku dhaqaaqo yaa munaafiqoo dhan nabigu uu gubi lahaa, laakiin wuu hamiyey, ma samaynin. Mar hadduu ka tegey waxaa weeye hawshu waajib ma aha. Halkaasay la mareen. Laakiin sababku nabigu oga tegey sunankaynu ku soo marray xadiidkii ahaa xadiidu riwaaya ka mid Abu Daawuud ah baan filayaa, laakiin lafdu Axmed baa yaan xusuustaa, lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaa'i wadurriya yuu nabigu ku cileeyey. Waxa u diiday inuu gubo ma aha in jamaacadu aysan waajib ahayn, ma aha inaysan nimankan in la gubo aysan mudanin. Wuxuu oga tegey, wuxuu ka baqay nabigu hadduu dab qabasiyo guri lagu jiro munaafiq bese ku guban mahaye, iyo kii salaadda jamacada ka tegay haweenkii card maxasti baa ku gubanaysa. Lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaa'i wadurriyati waan ku gubi lahaa buu calayhi salaatu wasalaam. Marka maanicaasaa jira calaa kalaamin fii sixati hada alxadiid. Waxaa kaloo loo deliishadaa, waxaa bannaan atacziiru bilcuquba almaaliya. Atacziir bilcuquba almaaliya, markaad amiirta ama maamul tahay in lagu ganaaxo dadka khaladka sameeya ama edibdarrada sameeya ama duruubta ku dhaca ama xadgudubka, in lagu ganaaxo maal iyo hanti. Remiigu way yaqaanaanoo way yakeeyaan ninkii khalad sameeya, kasoo ma taqaanaan. Nin baa khalad samaynaya aan loo dulqaadan karin oo reerka duminayo, tolkii khatar ku ah, asalkeeda kama hadlayo edibdarrada iyagu kaaga qaadanaya, laakiin khaladka markay ninku ku arkaan garaaciba mahayaanba, garaac iyo geed lagu xidho waa dambe. Hal aad u qiimo badanood jeceshahay yaa intii la soo qabto ba lagaa gowrici, kaasaa la cuni. Bini aadanna xooluhu wax walba ka jecel yahay, naftiisa wuu qadimaya asagoo hashiisa difaacaya. Ya ha marka amartiga aad ku guurto iyo aduun shay aad jecesho muunad kulul baa lagaa gowracahaya. Reer galbeedku xadiidkan iyo hawlihiisay fahmeen, waa aragteen. Taxi baad meel cidlaa dhigi khaldan, tigid baa lagu jarhayaa. Xawaaro dheer baad ku socon, tigid baa lagu goynhayaa. Meelaan laga jirin baa si looga tigid, kamera ku soo tigid baa lagu goynayaa. Dhaqaalana way ka sameeyeen, naftoodana way ku ilaashadeen. Edeb baad yeelanaysaa. Hadda isteedkan dhulkiisa bannaan ee aad ka dhigteen baakin islii oo dhanba ka dhaxeeya, haddaan tigid idinku soo rogno aad kala cararaysaan, inta timaadana edeb bay yeelanayaan. Bini aadamku in la ganaaxo, xoola laga qaado, aad bay u necab yihiin. Marka altacziir bilcuquuba almaaliya waa masala khilaafiya la isku khilaafay, ma mansuuq baa mise waa muxkam? Asawaaba inay muxkam tahay, salafkuna ku dhaqmi jireen, Sayidina Cumarna samayn jiray. Marka naskhi ma jiro, naskhi ma jiro. Annaga laakiin Shaafici waa isku dhibnaa, ma ogolin, waxaan leenahay waa shay mansuukha, iska ilaaliya. Waxaa kaloo ku jira shaygii fadliga badnaa ee jamaacada in la tukada ahaa mararka qaarkood dan guudoo ka muhiimsan in looga tegi karo. Xaggee looga qaatay? Nabigu muxuu maxaan hamiyey? In salaada loo aqimo oon isku habay, aniguna aan soo qabto hawl dowladeed oo ummadda dan u ah, aniyo dhallinyarada aan kaxaysto. Idan mararka qaarkood jamaacadii inaad danta jamaacada xataa uga hadhi karto, kabahoodood ilaalisa matalan, ama masaajidkood habaynayso, fadligii ajirkana waad leedahay, ila waxaad ku maqan tahay maslaxadoodii baad ku maqan tahay. Ciidan markuu duu ninka biyaha loo diro ama ilaalada loo diro ama hawl kale amiirku u diro, nabigu muxuu samayn jiray? Ciidankii khaniimadu helay buu wax ka siin jiray. Nin dagaalamay oo safka ku jira ahaan buu ka soo qaadi jiray.
Marka ajirka waad nala qaybsanaysaa, ajirka waad nala qaybsan. Idan waa baab almuwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid, macaanidaas xadiidka ku jira iyo in badan oo uu imaamku sheegaya idinku dib ka fiiriya insha Allahu tacaala. Baabun yajibu ityaanu almasjidi calaa man samica annidaa. Inta xadiidkan yarka aan ku daro soo kuma dara haddii wuxuu baab yahay la weysleeyin aan israacinne. Yajibu ityaanu lmasjidi, masjidka inuu tagaa waajib ah, calaa man samica annidaa, adaanka ruuxii maqla waa inuu masjidka tago oo ku tukadaa waajib ah. Kanaa marka kii hore ka daran. Waxadadana Qutaybatu bnu Saciid wa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali, xadiidku musnadkiisu ku jira, musnadkiisa ayuu ku jiraa, 313 baad ka akhriyi karta. Wa Suwayd ibnu Saciid Alxadathani, ninkii uu in badan ka warin jiray Muslim weeye, khaasatan fi lmutaabacaat uu kaga wariy, laakiin axaadiistuu xifdiyey ayuu inta badan ka wariyay. Haddana da waa muqaaran. Ayib, xadiiaanku waa nisba ilaa xadiia, magaalada xadiia lee Ciraaq ku taalla, sooma taqaanaane, aad loogu dagaalami jiray, halkaasuu ka soo jeeda. Wa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, kulluhum wadaadaha afarta, Qutayba, Isxaaq, Suwayd iyo Yacquub. Can Marwan ibni Mucaawiyata Alfazaari qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaana Alfazaariyu. Inta kalena waxay dhaheen can Alfazaari bay yidhaahdeen, can Marwan Alfazaari can Cubaydillaah ibni Cabdillahi bn Alasam Alcaamiri qaala wuxuu yidhi: xadaana Yaziid ibn Alasam, waa adeerkii Yaziid baa wadaadka hore Cubaydillaah ibn Cabdillahi ibn Alasam adeer u ah. Yaziidii waxaa wada dhashay Cabdullaahi ibn Alasam, Cubaydillahi marka adeer baa loo yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala can qaala: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam rajulun acma, nin indhoola ah, nin aan indho qabin baa nabiga u yimid. Inuu Cabdullahi bni Um Maktuum yahay baana loo badan yahay, wadaadahoo dhanna waaba mareenba. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Maktuum: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innahu laysa lii qaa'idun, haga malihi. Innahu laysa lii, ima ahanin, qaa'idun, hage haga, hagaasoo yaquudunii, ii hogaamiyo, ii haga, ila almasjidi, masjidka. Fasa'ala rasuul Allah, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiistay markuu cilladiisii sheegay, indhala'aan ku dar hagala'aan, laba cillad buu sheegtay. Kow horta dembaan waxba ma arka, nabi Allow. Riwaayo uu xadiidkuu leeyahay Madiinana way geeda badan tahay, ina baynii wa bayna almasjidi awdiyatan wa ashjaara, aniga masjidka, nabi Allow, waxaa noo dhexeeya togog iyo geedaa noo dhexeeya, waana indhala ahay. Saddex, laba cilladood. Nin hagana ma haysto, saddex. Waa meesha cudurdaar ka weyn maad garanaysaan. Fasa'ala rasul, rasuulka Ilahi wuxuu weydiistay an yurakhisa lahu, inuu u ruqseeyo, u fasaxo oo fayusalliya fii beyti, gurigiisu iskaga tukado. Inuu u ruqseeyo, wuxuu u ruqsaynayaa fii tarki fii cadami xuduuri almasjidi. Ayib, farakhasa, nabigaa u ruqsay markuu arkay hadda waan indhala ahay, nin hagana ma haysto, Madiina waa geeda badanta, waa togog badan tahay, bal way halaq badan tahayna wuu ku daray riwaayo kale. Nabigu wuxuu uhi: waa yahay, gurigaad iskaga tuko. Falammaa wallaa, markuu isma jiray saxaabigii indhoolaha ahaa, dacaahu, nabigaa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tasmacu nidaa'a, aadaanka masjidka ma maqashaa? Hal tasmacu, mar maqashaa, annidaa'a, yeedhidda, bisalaati la iskugu yeedhay? Faqaala saxaabi wuxuu: nacam, nabi Allah, waan maqlaa. Qaala wuxuu uhi: faajib, soo ajiiboo imow haddaba. Xaya cala asalaa baa lagu yidhi, war salaadda u kaalayay. Waa tidha waa ika, waa inaad tidhahdo xaadir, waa inaad tidhahdo waa ika oo masaajidka timaado. Riwaayo cinda Axmed ibnu Khuzayma min xadiidi Cabdillahi bni Shadaad can ibni Maktuum ayaa ku yimid macno muhiim jiddan ah. Atasmacu nida'a meesheeda waxaa ku yimid atasmacu aliqaamata, macnahaasaana ka qoog badan macnaha kale. Atasmacu aliqaamata, aqimidda ma maqashaa? Aqimidda masjidka haddaan mikrofon lagu aqimayna waxaa maqla nin masjidka aad ugu dhow, nin masjidka aad ugu dhow. Atasmacu aliqaamata. Xadiidkan marka inuu yahay saxaabiga Maktuum baa loo badan yahay. Xadiid kaloo waxaanu gaadhi iman doonaa xilli aan dheerayn insha Allahu tacaala, saxaabi kaloo asna indhaha ka sheegtay oo loo fasaxay inuu jamacada ka hadho. Cabdullahi ibn Maktuumna waa lagu adkeeyey.
Ninkana waa loo fasaxay. Idan labadaa xadiis jamcintooda muran badan baa ka yimid sida loo jamcin lahaa. Ibn Abi Shabiya Bazaar waxay wariyeen min tariiqi Abi Raziin can Abi Hurayrata qaala jaa Ibnu Maktuum ila rasuli lah sal ly slam. Xadiidkan oo kale uu sheegay. Abu Daa'uud baa asna aan ku maray min tariiqi Abi Raziin can Ibni Ummi Maktuum baasna waanu ku maray. Shaahid labaadoo inuu saaxib ulqisa uu yahay Ibnu Maktuumna xadiidu Jaabir baa ku yimid cinda Axmed wabni Xibbaan. Abi Daa'uud waxaanu ku marray min xadiid Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansaari can Ibni Maktuum asna oo nafs alqisa warinaya. Marka la soo uri saxaabiga nabigu hadda la hadlahayo ee uu inuu hadha u diiday ee indhoolaha waa Cabdullahi bn Maktuum radi Allahu tacala canhu waardaah. Xadiidkan Abu Isxaaq Aljuzajaani wuxuu tilmaamay inuu yahay matruuku alcamal, lam yaqul bihi axadu min alfuqahaai buu yidhi. Yuu tilmaamay, macnaha uu tilmaamay, maxaa yeelay indhala'aanta iyo hagala'aanta inay jamaacadu wujuubkeeda uu ku dhacahayo waa masalatu ijmaac, masalatu ijmaac wey. Daa'ifa min alxanaabil oo muta'akhiriina khilaaf laga soo guurshaa, laakiin cudurdaar haddee ka weyn miyaa jira? Waxaa la isku ijmaacay jamaacada wujuubkeedii inuu ku dhacayo cudurdaaro. Cudurdaarka ugu weynaa waa indhola'aanta. Haddii indhoole aan haga haysan loo cudurdaari waayey, yaa loo cudurdaarayaa? Waa meeshuu ka qaatay wa Ibni Xasm iyo Daahiri ay dhaheen aljamaacatu waa shardun lisixati salaa. Ninka cudurdaar laba mooyee ninkii kale salaadba ka asixi maysay niman daahiriye ah ku dhufteen. Ayagu hawshooda waa xadgudub baa ku jira, hawsha xadgudub baa ku jira. Xadiidkaa dambe markaynu aadno gabagaba, maxaad ka fahanteen? Waxaad ka fahanteen salaadda in jamaaca lagu tukado loo kala kici waa, ha lagu dadaalo, wakhti ha lagu bixiyo, cudurdaar beenaadna yaan lagu khaldamin. Wallahu subxana wa tacala aclam.